Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa faa-iidooyinka uu leeyahay dhagayaraha iyo sidoo kaleete cuduro aadan filanaynin oo aad uga daawoobi kartid haddii aad isticmaashid dhagayaraha. Inta aanan idinla wadaaginin cudurada lagu daaweeyo dhagayaraha iyo sidoo kaleete qaabka loo isticmaalo dhagayaraha, fadlan muuqaalka like saara, siina share gareeya si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Ugu horeyn, dhagayaruhu aad ayuu waxtar caafimaad noogu leeyahay, waxaana wanaagsan inaan mar walba ka faa'iideysano. Dhagayaruhu waa ubax qalalan, waxa uuna leeyahay faa-iidooyin badan oo caafimaad. Dhagayaraha waxaa laga helaa guri kasta oo Soomaali ay leedahay. Dhagayaraha dadkeena Soomaaliyeed waxa ay u isticmaalaan in ay ku darsadeen sheexa, cuntooyinka qaar iyo sidoo kaleete marmarka qaar in ay dadka isku uumiteeyaan oo markii madaxa uu xanuunayo kaleete ay uumita ahaan u isticmaalaan. Laakiin dhagayaruhu wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan oo caafimaad. Faa-iidooyinka caafimaad uu dhagayaruhu leeyahay waxaa kamid ah in uu ka hortago xanuunada ku dhaca wadnaha iyo sidoo kaleete in uu yareeyo kolestaroolka. Dhagayaruhu wuxuu yareeyaa khatarta infekshinka ku dhici kara beerka, caabuqyada ku dhaca beerku ka hortagaa. Wuxuu kaloo dhagayaruhu ka hortagaa in xanuunkan la dhaho xanuunka beerka ku dhaca oo keenayo in shaqadii beerka ay noqoto mid howlgab ah, in uu yareeyo khatartiisa. Isticmaalka dhagayaraha waxaa ka heli kartaa nutrients badan. Waxaa ku jira vitamin A, vitamin C, magnesium laga helaa, kuwaas oo ka qeyb qaadanayo caafimaadka jirka. Waxaa kaloo ku jira dhagayaraha mineral badan, mineraaltaasoo ka qeyb qaadanayso shaqadii maskaxda inay wanaagsanaato. Sidoo kaleete dhagayarahu waxa uu dhisaa lafaha. Haddii aad isticmaashid dhagayaraha, lafa xanuunka iyo sidoo kaleete inay laftii daciif noqoto oo aad iska jabtid waad uga hortagi kartaa. Dhagayaraha waxaa kaloo loo isticmaalaa ama isticmaalka dhagayaraha waxaad uga bogsanaysaa xanuunkan peptic ulcerka ah, kaasoo ah in ay boog ku samaysanto calooshii ama qeybta mindhicirada yaryarka ah. Waayo dhagayaraha waxaa ku jiro maado oo ka hortagaysa ama bogsiinaysa, raysinaysa boogtaas ku samaysantay caloosha iyo sidoo kaleete qeybta duodenumka ee small intestine. Faa'iidada kaleeto aa dhagayaraha ka helisid waxa ay tahay inuu ka hortagayo khatarta kansarka. Isticmaalka dhagayaraha, ama ha ahaato saliid inaad isticmaashid ama asagoo ubaxiisa ah oo qalalan haddii aad isticmaashid, waxay kaa yareynaysaa khatarta kansarka ee kugu dhici karo, sida kansarkan ku dhaca sanbabadoo kaleete, khatartiisa wuu yareynayaa dhagayaraha isticmaalkiisu. Isticmaalka dhagayaraha waxaad uga bogsan kartaa bakteriya haddii aad qabto oo kaleete. Bakteriyada wuu dilaa dhagayaruhu, waana looga reystaa bakteriyada. Sidoo kaleete dhagayaraha waxaa looga reystaa oo looga caafimaadaa infectionka ku dhaca tonsillitiska ama qunka sida dadku u yaqaanaan, iyo sidoo kaleete caabuqa ku dhaca dhuunta. Sidoo kaleete dhagayaraha waxaa loo isticmaalaa macaanka ama sonkorta loo isticmaalaa. Dhagayaraha markii aad isticmaashado waxa uu yareynayaa sokorta dhiigga ku jirtay ayuu yareynayaa. Sidoo kaleete haddii familkiinu ay leeyihiin sokor oo history of diabetic aad tihiin, haddii aad isticmaashid dhagayaraha waad uga bogsanaysaa. Waxaa kaloo uga hortagaysaa in aysan kugu dhicinin sokorta. Marka mar walba ku dadaal in aad isticmaashid dhagaha si sokorta dhiigaaga ay u noqoto normal. Marka haddii aad qaadanaysid daawooyin sokorta oo aad tahay qof sokor qaba, la tasha dhakhtarkaaga si uu kaaga caawiyo sidii aad u isticmaali lahayd dhagayarihii iyo daawadii iskugu isticmaali lahayd. Waayo waxaan faa-iidooyinka caafimaad uu leeyahay dhagayaraha qof walba oo dhakhtar ah wuu ka warqabaa. In badan ayaana dhagayaraha la isticmaalayay, qarniyo ka hor ayaa dhagayaraha loo isticmaalayay antibiotic ahaan. Waxaa marka la ogaaday sanadadan dambe faa-iidooyinka saxda ah ee dhabta uu leeyahay dhagayaraha. Dhagayaruhu wuxuu kaloo faa-iido u leeyahay in ay lafahaagii noqdaan strong ee adkaadaan. Isticmaalka dhagayaraha wuxuu kaa caawinayaa laftaadii in aysan iska jebinin oo mar walba ay ahaato laf oo strong ah. Sidoo kaleeto dhagayaraha waxaa loo isticmaalaa qufaca, hargabka iyo sidoo kaleeto samboorka. Markii aad hargab qabtid, waxaa wanaagsan in aad dhagayaraha kululeysatid, kadibna asagoo uumita ah aa isku huurisid. Waxaad ogaanaysaa si dhaqso ah inaad uga bogsato sancuncunkii, hargabkii iyo sidoo kaleeto quficii. Dhagayaraha waxa uu ku imaadaa asagoo saliid ah iyo asagoo qalalan, laakiin saliidda dhagayaraha lama dhihi karo waa saliidii saxda ahayd iyo dhagayaraha waxaa laga yaabaa in aysan pure ahayn. Marka mar walba waxaa wanaagsan in aan ku dadaalno dhagayaraha qalalan.
Dhagayaraha wuxuu kaloo faa-iido u leeyahay ilkaha. Haddii uu ilig ku xanuunayo ama gows uu ku xanuunayo, haddii aad isticmaashid saliidda dhagayaraha ama sidoo kaleeto asagoo qalalan dhagayaraha aad saartid, xanuunkii wuu kaa baaba-aya oo xanuun baabi'iyo waaye dhagayaruhu. Wuxuu kaloo faa-iido u leeyahay madax xanuunka, weliba xanuunka ku dhaca qeybta hore ee sujuudda. Haddii madax uu aada kuu xanuunayo, haddii aad isticmaashid dhagayaraha, waxaad uga reysanaysaa xanuunkaas. Marka mar walba aan ku dadaalno isticmaalka dhagayaraha, waaye dhagayaraha aada ayuu faa-iido u leeyahay. Haddii aad qabtid sokor iyo dhiikar oo aad daawo isticmaalaysid, la tasho dhakhtarkaaga. Laakiin dhagayaraha asagu wax effect ah ama wax dhibaataa ma lahan, waad isticmaali kartaa. Laakiin qofka haddii uu qabo xanuunada karooniga ah, waxaa wanaagsan inuu dhakhtarka mar walba la tashto lana xiriiro, waayo waxaad qaadataa daawo. Markaa rabtid inaad dhagayaraha ku darsatid, dhakhtarkaaga la tasho. Dhagayaraha waxaa kaloo uu ka qayb qaataa cadaanta ilkaha, waayo waxaa aragnaa Colgate-ka ama bomaatadan ilkaha lagu cadaydo in ay ka samaysan tahay dhagayare. Markii aad marka isticmaashid caday aad u isticmaashid, waxa uu ka qayb qaadanaya ilkahaaga inay cadaadaan. Sidoo kaleeto dhagayaruhu wuxuu ka qayb qaadanaya afkaaga haddii uu urayay, haddii aad isticmaashid in uu neeftaadii ay caraf noqoto, afkaagii uu aada u carfo. Marka mar walba ku dadaal isticmaalka dhagayaraha. Dhagayaraha waxaa kaloo loo isticmaalaa neefta. Sidoo kaleeto waxaa loo isticmaalaa allergy-ga ku dhaca maqaarka, sida haddii maqaarka uu ku cuncunayo kaleete, ama haddii aad nabro leedahay. Haddii aad isticmaashid dhagayaraha oo weliba nuuca saliidda dhagayaraha aad isticmaashid aad ku masaajeysid meeshii cuncunka iyo nabraha lahayd, waad uga bogsanaysaa. Sidoo kale finanka kasoo baxa wejiga oo aadka u badan, haddii aad u isticmaashid saliidda dhagayaraha, waa uga reysanaysaa. Dhagayaraha wuxuu leeyahay laba nuuc, nuuc qaleyl ah iyo nuuc oo saliid ah. Markaad saliidda isticmaalaysid, ku darso biyo, ku isticmaal biyo, kadibna sidaas u cab. Waxaa kaloo sheegnay in laisku uumiteeyo, in haddii isagoo qaleyla gooska hadduu ku xanuunayo kale in la saaro, haddii saliid, haddii jirka ah ka xanuunsan tahan in aad marisid oo aad ku masaajeysid meeshii nabraha iyo cuncunka kuu lahayd. Ugu dambeyn intaas ayaa kusoo gabagabeynaya faa-iidooyinka uu leeyahay dhagayaraha. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa-iideysan doono, dad badan oo ka faa-iideysan doonana inaad lasii wadaagi doontiin. Waxaana kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, siina share gareyso, sidoo kaleeto page-keena ah follow soo tiraahdo. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan mid lamida intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.